Soo dhawaada, maanta waxaan idila wadaagaynaa gurigeena cusbaa. Waa ujeediin alaabta saana u furfuranta, haddana saana loo hagaajiyo guriga, inkastoo weli dhamaystirin hagaajiskiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamta Soomaali ma jirtan, soo dhawaada. Dee waan salaamaya kaliya laab meel ma joogtin.
Asxaaba, iisoo duceeya. Caanigeedka wata ujeediin malabka imanta aan isticmaal jir, kan original u ahaa isticmaal jir, aad iyo aad u fiicnaa. Kanna waa ujeediin, Soomaaliya laga keenaa. Customerka iyo aniga wixii dhanbo yaa kulli waa laga wada dacwoonaa, caloosheena fuurtay. Marka malabkan meesha ku aragtin ka carara, laakiin kan waa kii yamanta originaalka ah, ilaa shukri dhalaa ilaa hadda tan isticmaalaya, waxba igama dhiman weligiis. Marka muhiimadda video usoo galnaa waxay tahay, gabar meeshan waxay noo soo qortay tan way hawaaran tahay, meeqa guriga ka guurtay? Marka aniga ma hawaarin, hadda gurigana dhex taagana ujeedin, xataa waa cusub yahay.
Laba beri koor le waan qaadan, ma fahanti? 2 beri koor oo keliya aan qaadan, ma fahanti? Saan wuu hagaajisan yahay, ma fahanti?
Business furniture galnay.
Adaa Yaaba because muhiimaddu ma hal shaqo keliya inaad taagnaato. Muhiimaddu waxaa weeye shaqooyin kala bedelan inaad qabato, sida guryo furnish inaad samaysto oo kale, yani ganacsiga yani wax kusoo kordhiso, ma fahantay? Hadda gurigan aan kusoo kordhinay, gurigan waa furnish, cid walba u baahan waa waa laga Karinayaa isla meel fiican ku yaalaa, meel yani dee wax walba u baahantana ka helaysa, ma fahanti?
Islii meel fiican uu ku yaalaa. Sidoo kale waxay idiin sheegi raba, shalay waxaa soo geliyay TikTok video, waa ujeediin. Videogaas waxaa waaye ninka guryaha ii hagaajiyo, guryaha furnishka markii la ii hagaajinayo waan soo duubaa ani, asigana dadku markuu raraayo camal uu ka faa'iidaystaa. Marka naagaa waxay soo qoraan guriga guuro badanida, inaan guuray mar walba umalayaan. Aniga mar walba ma guurno. Guryaha South C kuleenahay, guryaha Kilimani kuleenahay, guryaha Islii kuleenahay, guryaha ma arkino meelo badanaa kuleenahay. Marka furnisha karina anaga hataa Bangaani waa kuleenahay. Marka meel walba guryaha kuleenahay. Muhiimada maan qofka ma arkino shaqada ku ogeeyeen bis inuu haayo. Hataa waxaa laga yaabaa shaqada YouTube inaan lagu ogeydin, Carab shaqadiisa dukaanka inaan ku ogeydin laga yaabaa.
Nin macalin dugsiga madaxweyne noqon kara, ma fahanteen? Marka noloshu waa isbebedelaysa, ma fahanteen?
Marka gabadha waxay soo qortay waa arrinta marka guriga ka guuray. Marka anima guuray, gurigeena waa kan hadda kan waa cusub iyo furnish waaye. Customerkeena badanaa codsadeen shan dabaq cusub hadda la furo, waa shan guriga ka qabsanay. Shanta guri way noo dhamaadeen. Marka aniga waxaan sameynaa, aniga Carab marba guriga iska tagnaa, kaa markaas la deganay habeenkii in lagu wada buuxiyey maha guryaha kaa markaas la deganay. Marmaraa xataa 10 guri noola deginba habeenkii, marmaraa oo meel nala ka degan la waayaa, ma fahanteen?
Marmaray buuxsamaan, marmar waxay noqonayaan dee haafa yani customer helaya, haafna waa iska banaan yihiin. So marka asxaab, waxaan ii sheegaynaa, haddaa u baahantay guryihiisaan u qurux badan, saa u diyaarsan, annaga inoo soo xiriiraysa, ma fahanti? So marka soo dhawaada.
Caanageedkaana meeshaan isku daldalooya, ma fahanteen? Kaalay marka guriga nala soo arka. Gurigan hadda furnishka dadka ugu talagalnay nala soo arka. Kuwa kalena insha Allah wiigi hal mar idiin soo gelin doonaa. Shaqadii way socotaa. Waxaan ku dhahay wax walba waa isgarab istaag, ma fahanteen?
Saas waaye noloshu sideeduba, far kaliya fal ma dhaqaaqo, ma fahanti?
Waana jirinaa wallaahi.
Istaag waay, ma fahanti? Caanagilkan iga hooy, wana salaamantii.
Waa ujeediin malana meesha ku qadayno waaye. Ani waa jirna maanta, adaa alaab dhaqow ku qoran.
Diyaar waay, kan waa ujeedin, anaga meeshan ku qaydin, anaga ku baashalay. Qolo midka banaanaa tagna anaga, ma fahanti? Waxaas ma qorno.
Kaan jikadiisa ila arka kana.
Soo marka hadda ujeed meesha fadhiga waaye, jikadii haddana nala soo arkaysa, soo baxa.
Jikadii waa hadda ujeediin. Anaga hadda meesha mashaariic Carabi u diyaarinayo oo TikTok soo gelinayay. Jikadii saana u eg tahay, weli lama hagaajin, isoo la hagaajin waa arki doontiin. Kaas kaleetana waxaa waaye qolka jiifka waaye. Kaas kale ujeedin waa marti iyo waxaas hadday kula socoto camal. Waxaa kale guriga aada hawo u leeyahay, meel fiican uu ku yaalaa, waana 10 Street. Dadka dibadaha ka imaada camal haddaana soo wacatiin, bisinka waa nila soo dhaweyna. Xataa gaariyaal waxaa qabnaa airportka idinka soo doonayo, ma fahanteen?
Xitaa lagu soo qaadaa.
Yah.
Waan tadiniyo lacagta baad ku daraysaa, ma fahanti?
Bis aana soo wacay bis ayaana hee ama Carab hee soo bood, airportka joognaa, guri noo diyaariya, family hebelaan hanaa leena. Haddana guriga soo hagaajinaa idin tuseynaa. Asxaabta soo dhawaa.
Ujeediinaan dhahay jikada saan ay isugu dhacyaacsan tahay, reerayaacsanaan la dhahaa anaga. Ujeediina ku dhahay jikadii weewe, jikadan caadi maha wallaahi. Dadka dibadda ka yimaado ay kala kacsanayaan. Ani hadda shaax aan geela iska karinoya, ujeediin fridge-ka idin yaalo. Yaani guriga dhan wada grey grey aa laga dhigay, ma fahanti? Sariirti waa tanaa, grey waa iyadana, maasha Allah. Waxaa ku dhaha waa 5 by 6. Naagtaadii adiga waa idinka badan tahay, ma fahanteen? Halkaasna shoppingkeeni iska saaran, laakiin anaga guriga intuu kireysanayn anaga isaga sii baashaaqno, laakiin markuu kireysan yahay meelahayna kalaa iska celinaa. Marmara xataa guryaha furnishka naga buuxaan maarkino. Kan waa sariirta kale oo qof marti hadduu kugula socdo wuu kugu seexanayaa, ma fahanteen? Maasha Allah, aada iyo aaday u fiican tahay. Howlahan waa howlahaygii iyo guri hagaajis. Koley qolka jiifka iyo qolkii martida waa isku egyihiin. Meesha tanna waxaa ka buuxa boorsooyinkan, daahiyadii.
Iyo waxyaabo kale, go-yaasha sariiraha iyo waxyaabahaas ka buuxo. Bacdi waaba ujeediin. Sariirtan waa sariirta kaleeto oo ma arkin oo martida loogu talagalay. Meeshaan dadkii dhan soco socdaan, wiilashii gabdhihii caawina waay. Dad badan oo soo wacaayo waa arko, dhahaya haddaa soo socona, had guri noo raadi. Maya, ani guryahayga liskama helo. Waxaa ahay qof social media isku jirto oo afa dheer oo intaasoo social media ku xigto oo ku xiran oo yaani asxaab badan ku xiran yihiin. Guryahayga la iskama helo, ma fahanteen? Way soo wacanaysaa 5 days before aadan imaan ama guri aad u baahan ama 10 days ka hor ayaad isbugaraynaysaa, carbuuntaada dhiganaysaa ama depositkaada. Markaad dhigatid dhag, waa kaasaa. Intana qolka jiifka musqushiisa waaye. Hadday marti kuu joogto, you don't need inaad banaankaas aadid. Wow, musqushana waa kasaana loo nadiifiyo. Musqulaha biyo la-aanta iyo mutule la-aanta iyo markaa ku kaadaysid iyada dhan soo ururayso, falaashka lahayn iyo waxaas waa laga tegay, ma fahanteen? Had sariiriyaa la xirxirayaa. Markaan idhahayo qof af dheer oo social media ku jirto, markaan idhahayo waxaa haystaa shan Instagram, sideed Snapchat iyo waxaa haystaa, hadduu Ilaah idin idmaayo, sagaal TikTok, waa aragteen oo maleynayaa, iyo hal YouTube iyo Facebook caliyayo qashina, ma fahanteen? Intaasa waxyaabaha dhigaa. Markaas intaasoo dadan waxaa iga xiran, intaasoo dadan waxaa igu xiran, run ahaantii dad badan igu xiran. So wax hadaa maanta soo dhigay dhulka maba dhacaanba. Alxamdulilah, maasha Allah, Ilaah noo sii siyaadiyo, Ilaah noo sii barakeeyo. Marka waa kaasaa, walaalaha quruxda badan ee alaabihii baan weli kala xirxirayna insha Allah. Hadda okay ujeediin, waxaa la keenay microwavekii iyo fridgekii iyo cookerkii iyo blenderkii la keenay. Qofkii imaada ma rabo inuu soo waco miya? I don't want inaad disturb garaysin macnihii markaa guriga degtiin. Aaw birta canjeera lagu dubaay? Aaw cookerkii? Muxuu Ilaahay ku aaw baashi mashiinta lagu shiidaay? Tarmuuska ah? Wax sadha inayna soo dhahdeen maaha. Wax walba waa nila keeno, waxaan nila keenin male. Keliya waxaa ku sigtay inaan cuntada idiin soo dhigo, intaasaan ku sigtay, ma fahanteen? Wax walba waa inii keeno, waa aragtiin. Teeda kale wax walba waa bacdi. Gurigan boorsadaada iyo waxaa la soo galaysaa dharkaada caliyada iyo kobahaada aa la soo galaysaa, ma fahanteen? Wax kaloo la soo galaysa male. Ilmaha xataa hadaa wadateen, qaandooyinka ilmaha ku cuni lahaayeen xataa waa ready, ma fahantay? Walaalaha quruxda badan, meeshaana waa jikadii. Halkaasaa ka dhiibaysaa cuntada iyo qadada iyo quraacda. Xataa qadihii adduuna idiin soo dhigay, TV weyna idiin soo dhigay. Guriga hawaduu saaran yahay. War waxaa ku dhahay gurigan waa janno ku sug, ma fahanti? Ya xataa birta canjeera iskoobihi waa keenay. Ani adduunka Ilaah waxaa u necbaa qofka guriga kireeyo isoo wacwacay, because intaasoo guryaha manage garayna. Hadda intaasoo guri liiga soo waca ka hor, goorma aniga dareenyga gaar ka raacanaya? Intan waa balakoonka meesha dharka lagu dhaqaayo waaye. Qasaalada idiin soo dhigi doonaa, ma fahantay? Laakiin qasaalada waxaa kasii fiican banaanta guriga ka shaqeyso oo idin imaanaysaa, wax walba idin dhaqayso, laakiin dharkiina ma dhaqaysa. Yaa walaalayaal, yaa isku soo qaldooban ani idinka walaalayaal. Run ahaantii inay u soo qaldoontiin ma rabi ani. Dharkiina, ilmihiina iyo dharkaa keenstiin ma dhaqani, mani dhaqayo ani. Laakiin waxaan idin dhaqaa daayaha, waxaa idin dhaqaa gooyaasha, waa idinka bedelayaa guriga, waa nila tirtirayaa, maacuunta wax ku cunteen xataa waa nila dhaqayaa. Laakiin saanihii idinkii nasoo shaqajaana maaha, ma fahanteen? Ninaa run sheegin been baa u laabanaa la dhahay. Runtaa idin sheegaya, yaani beentana wax fiican ma aha. Macaamiisha inay been kaaga barato, walaalayaal, waa laga fiican yahay. Walaalayaal, inay been kugu barato, waa inay run kugu barataa. Marka guriga waa kaasaa. Insha Allah video ku xig waxyaaba fara badan ku arki doontiin in guriga waxyaabaha kusoo dari doona insha Allah. Waana idin jeclaa sida qurux badan ii garab taagto, waan idinkaga mahad celinayaa. Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ka waa xaggiina insha Allah. Videogan video ku xigo baa inoo balana insha Allah. Bye bye, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.